Waa nacni, waa ka tegaa wallahi, iga tag. Haddaa soo laabtaa ku anaa qalis kale. Wareegniyo.
Midkan waa ninka noogu dabeecadda xun, 90 qof la isku dhegan yihiin oona jecel yahay, laakiin aawahe dabeecaddu noloshii Ilaahay ma siinin.
Nafqaadi lagu dhegini naati.
Hee, maxaa xanaaqsanta? Maxaa kugu dhacay? Soconiga guriga eega xanaaqsanaa jirtay.
Hay hay hay, diyaar waa dhow finina, diyaar waay. Hay, bye bye, hadhow soo laabanahay.
Faraxsane kan waa midka noogu farxadda badan xaafadeena. Farxad oo keliya ma ahan, waana jookarka xaafadeena. Farxad iyo baashaal agtiisa taalaa.
Maxaa waana gaad, laakiin waana soo gaad, waana sheegi lahayd. Dhib ma lahay, soo dhow, soo dhow. Ah, wala jooga, wala jooga, ha hay hay.
Maxaa jikada intana socda ku jirta maadaasana oo raashinka ma buusisid?
Gabadhan waa abbaayo, waana kuuka xaafadda, laakiin waxaa ka baqaa kan qayliisa inuu noogu ordo.
Sidoo kale maxaa bariiskan jaang maalin anagu karinaysa, anu gumaysanaysa raashin fiican mataqaan?
War muxuu sheegaa? Bariiska hadduu ku anfaca cun, haddii kale ka tag.
Maxaa ka tagay? Raashin fiican ma karinaysid be, raashin fiican ma karinaysid, cunto karin mataqaan miya?
Asiga waa waardiyaha jikada. Maalinta jikada wuxuu cuno ka waayay gabadha gacan gashay saan le ugu dulqaylinaa.
Sabir maxaa taqaana? Masha Allah, alxamdulillah.
Suuraaleyda xaafadda jaceylkay kolkoliska xaq u lahayn dhan iyadaa qaadatee, laakiin kibiray ka dhaxashee, waana yaraanteena.
Samaya baasata.
Waa imaatay miya?
Haa, waa imaasata.
Waa fiican.
Kan waa curudkeena. Ma malaysan karta hooyo aaba si loo fahansan yahay, waana mid ka ogaada go'aana inta la shaacin ka hor, laakiin anaga markii la shaacay kadib aa ogaanaa.
هيا مع السلامة إن شاء الله. اوه walaalkay sitay caafimaadka ilaah kuna keen. Alxamdulillah, sino sino sino.
Haya aabo, sata. Haya aabo.
Aan idin bara madaxweynaha gurigeena, aab macaan. Culays kastoo gurigeena soo wajaha asaa madaxa u dhigto. Intaas waxaa u dheer waa mid kale uga cabsi badan yahay xaafadeena.
Waray, goorma imaatay? Miskiin maana uga xitaa muu sheegaysid miya?
Aabo, hadda imaada, jikada ka soo baxay.
Oo hadda markaan iska soo bedel ka gacan meesha.
Haya aabo.
Hooyadaana jikada ku jirtaa
Masar maalaa yacni kan ma ah yaraanka xaafadda. Mararka qaar waxaa qabanaysa waqtigiisii waqtiga iskaa daro aa ka faa'iidaysatide.
Sabir yur xaaladda ka war.
Hay Cabdimajid, sata abu.
Sabir, gorma imaad saaxib?
Maanta imaaday xaaladaada.
Ninkaana ujeedin indhihiisa iyo khamiiskiisa waxaa cadiyay waxbarasho, waana professorka xaafadeena. Waxaa u rajeynaa mustaqbalka inuu wax qabsado insha Allah.
Oo katiyada ka imaad saakin.
Khayr badan haa.
Ah, Ilaah ku fududay abu.
Ninkan waa maskiinka xaafadda, saan le dhulka loo fiirinaa. Haddaa rabtiina maskiin waa wici kartiin.
Wey Mursal, sata xaaladaada?
Halahan lacag shoppingkii ma ka badna bishan, dadka deynta ilo dhan waa ka dhuumanaa.
Qoftan waa milkiilaha shirkadda Facebook. Maya, waa nila kaftamaaye. Tan se u xisaabinaysa ayuuto iyo sida Yurub ku tegi lahayd aa waqtiga ka dhamaana.
Hal qof aad deyntiisa siinaa male, bish dambaa noo balan idinka.
Allah, tii Fartuunada dhigto. Waryaa Fartuun, naaheeda kaala aakhirkaada xisaabaa ku dilaysa, xisaab lee ku jiray, hawsha ila qabo. Farlaalaawo walaa kow iga sii.
Hooyo, hooyo.
Qiyaasaan idin bari rabaa waa hooyo macaan. Qoomkana soo wada aragteen dhan iidaa isku hayso, waana geed keliya loogu harsado dhibaatooyinka. Waa ku jeclaa hooyo.
Allah, Saabir ahaa oo goorma imaatay?
Qoyskayga waxaa laga helaa intaanoo dabeecadood. Aadna qoyskaaga imise qof oo saan oo kale laga helaa?